أعوذ.
صدق الله الذي أنزل هذا الكتاب وجعلنا خير أمة وأرسل إلينا خير رسول وأتم علينا نعمته. صدق الله الذي يقول للشيء كن فيكون. صدق الله الذي علمنا من خلال وحيه العلم والحكمة. صدق الله وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ثم عباد الله، إخواني أحبابي، في أينما تكونون، meel kastoo dunida ka joogtaan, ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed, waan nii mahadnaqayaa. Waxaanan inigu mahadnaqayaa sida aad u tihiin dad nool oo soo jeeda oo u soo jeeda danaha diintooda iyo danaha dadkooga iyo danaha dalkooga. Walaalayaal, maanta waxaan u fadhiyaa inaan halkan uga jeediyo kelmad aad u kooban, lianno dersi baa inoo qarinaa bay ahayd ku saabsanaa Qur'aanka. Istaagitaankii aan isla taagaynay dib baan u dhignay, insha Allahu tacaala. Waxa aan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala, aan dersigaas ka dhignay beritoole, hadduu Ilaahay idhaahdo, saacaddii caadiga inoo ahayd, markay iyagiina tahay 9:30 Afrikada Bari, waddanada kaleetana saacadahoogii caadiga ee saacadda lagu qiyaasay, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo arrinta Soomaaliya. Waad ogtihiin dhibaatadu maanta ka socota magaalada caasimadda u ah ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka, Muqdisho, oo caqligii lumay, maankiina dib u dhacay, oo rasaastu ay talisay marka qaarkood. Aniga waxaan rabaa inaan kelmad u jeediyo, maaha shacabka Soomaaliyeed oo quraate, laakiin kelmaddaydu waxay u jeedsami doontaa afar qolo oo hadhow toole aad ila arki doontiin, insha Allahu tacaala. Inta aan kelmadda afartaa qolo aan u jeedin, waxaan jecelahay marka hore inaan halkan ku soo bandhigo barnaamij uu ka sheekeeyey nin la yidhaahdo, maxaa la dhahdaa, Naomi Chomsky oo Maraykana. Ninka Naomi Chomsky ee Maraykanka ah waxa uu qoray kutub aad u fara badan oo annaka inaga hadlaysa, haddaan nahay Muslimiin, haddaan nahay Bariga Dhexe dadka degan, ilaa Bariga Dhexe ballaadhan loo bixiyo Soomaaliya lagu daray iyo Jabuutiba, haddaan nahay, maxaan ku dhahdaa, dadka Afrikaanka iyo Carabta, dunida saddexaad oo dhan ayuu ka qoray buugaan sida loo maamuli doono ilaa iyo 50-ka sane ee soo socota. Dadkeennu, nin baa beri hadlay, u dhashay waddanka Yahuudda u dhashay. Ninkaa waxaa la oran jiray Muusha Dayaan. Wuxuu sheegay siro waaweyn oo in la qaryo ahayd. Markaas baa lagu yidhi, "War Carabta iyo Muslimiintu way ina fahmayaane, maxaa sirtan u sheegtay, maad qarisida ah?" Wuxuu yidhi, "Ina alcaraba laa yaqra'uun, waxba ma akhriyaan kuwaasi. Dad wax akhriya Maaha buu yidhi. Hadday wax akhriyaan, waxay akhriyaan sheekada maalayacniga ah, laakiin istaraatiijiyaadka iyo dunidu say u socoto iyo waxa laga maagan yahay iyo habka wax loo xakumayo iyo halka wax loo wado iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha waxa laga bedilayo iyo ujeedooyinka caalamkan laga leeyahay ma akhriyaan buuri. Marka isagu intaas markuu yidhi, waxaa ka daba yimid sheekh weyn oo la dhahdo Alustaad Maxamed Alghazali raxmatullaahi caleyh, oo ahaa mufakiriinta ugu waaweyn caalamka Islaamka ee soo maray qarnigan ugu dambeeyey, oo le ilaa iyo 80 kitaab in ka badan. Wuxuu yidhi: "Waidaa qara'uu laa yafhamuun." Hadday wax akhriyaanna wax ma fahmaan. Dunida tani sibay u shaqaysaa, sibaana loola shaqaystaa, sibaana looga shaqaystaa. Hadalkaasi waa muhiim. Dunidani sibay u shaqaysaa, sibaa loola shaqaystaa, sibaa looga shaqaystaa. Haddii aad fahmi karin inaad dunidan se u shaqaynaysa aad fahantid, sida loola shaqaystana aad fahmi kari weydid, sida looga shaqaystana aad fahmi kari weydid, waxaad ahaanaysaa qof meel un giraanta ku duurinaya oo aan dhaqaaqayn. Marka muxuu yihi Ghazaali, Ilaahay u naxariistee: "Waidaa qara'uu," hadday wax akhriyaanna, "laa yafhamuun." Nin kale oo reer Suudaan oo Turaabi la dhahdo raxmatullaahi calayh ayaa isaguna ka daba yimid oo wuxuu yihi: "Waidaa fahimuu," hadday xitaa wax fahmaanna, "laa yacmaluun," ma shaqayn karaan, oo wixii ay fahmeen uma bedeli karaan barnaamij. Waa dad la haystayaal weeyaan. Waxaa maalin dhaweyto aan akhriyey meeshan ururka Africa ee Addis Ababa ku taalla ee shirka Africa uu ka dhaco, iyo meeshan ku taalla Jaamicadda Carabta ee Qaahira ee shirka dowladaha Carabta uu ka dhaco, iyo meeshan Jiddo ku taalla ee uu ka dhaco shirka dowladaha Islaamku, intaba waxa ay ku rakibteen mukhaabaraadka dunidu waxyaalooyin warka meesha laga leeyahay oo dhan tabiya. Suurtagal maaha in ay fahansan yihiin inay xuruubaan oo ay shaqo bilaabaan noloshooda hab cusub u keeni karta. Marka sheekhaas wuxuu yihi: "Waidaa fahimuu laa yacmaluun." Okay, saddex shay baan haynaa imika. Wax ma akhriyaan, hadday akhriyaanna ma fahmaan, hadday fahmaanna hawl ma qabtaan, brojeyo iyo mashaariic dadka noloshooda horumar iyo xorriyad keensanaysa ma qabtaan. Waxaa intaas aan ku daray aniguna kelmad: "Waidaa camiluu," hadday xitaa shaqo qabtaan, "laa yuxsinuuna alcamala," shaqada ma suubiyaan oo shaqo wanaagsan oo tii loo baahnaaya oo marxaladan maanta shaqadii loo baahnaa maxay tahay intay isla fahmaan ma qabtaan. Okay, meesha markaa maxaa ka jira, ikhwaanii fillah? Waxaa ka jira wax la yidhaahdo waa dad nool oo u nool inay noolaadaan bes. Dadku marka ay iska nool yihiin, ay u nool yihiin inay noolaadaan, waxa aad arkaysidee Xamar ka dhacaya ayaa ka dhaca. Ninkan markaa Noam Chomsky la dhahdo waa aqoon-yahan weyn oo jaamicadaha Maraykanka ka dhiga culumta siyaasadda iyo amniga. Wuxuu ninkani qoray buugaan waaweyn oo dalka Maraykanka gilgishay, caalamkana gilgishay, asraar la qariyana dibadda u soo saartay, dadka inay wax fahmaanna indhaha u furtay. Kitaabka ugu khatarsan waxaa la dhahdaa Adduwal Alfaashila, dowladaha fashilmay baa la dhahdaa. Macnaha dowladaha fashilmay waxaa loo jeedaa waxa weeyaan waa dowladaha noloshii loogu talagalay, ile dowladdu way nooshahaye, wadi kari weyde ka dhacday noloshii. Sida u jiro qof fashilmay, siday u jirto sharikad fashilantay, siday u jirto urur fashilmay, waxaa jira dowlad fashilantay. Marka wuxuu ka qoray Adduwal Alfaashila, isagoo wuxuu macnaynayaa dowladaha fashilmay maxaa fashiliyey. Waxyaalada aan naqaano ee normalka maaha, wuxuu isagu ina tusayaa waxyaalada dadku aynan ogeyn ee normalka ahayn ee keena inay dowladuhu fashilmaan. Idan Adduwal Alfaashila waa buug weyn oo muhiima oo buugaantiisa ka mid ah, waa in la akhriyo, Noam Chomsky. Buugga labaad wuxuu u bixiyey Annidaam Alcaalami Aljadiid Alqadiim Waljadiid, Buuggan waxaa la idhaahdaa systemka caalamka xakuma, annidaam alcaalami, systemka adduunka xakuma, kii hore ee dagaalkii qaboobaa marka laga soo bilaabo, isagoo waqti horu ka soo bilaabay, laakiin marka laga bilaabo burburkii Midowga Sovietic dib uga noqo ilaa iyo dagaalkii labaad markii laga soo kacay, nidaamka caalamiga adduunka xukumi jiray. Iminka markii Ruushku burburay amba Midowga Sovietic burburay, waxaa dunida la wareegay nidaam cusub oo la dhaho nidaamka caalamiga ee jadiidka ah. Marka wuxuu isbarbar dhigayaa dunidu sida ay u socon doonto 50-ka sane ee soo socota. Isagu markaas muu wuxuu arkayey in uu Maraykanku ay ku soo socoto laba awoodood oo soo laba soo kacaya, awoodo bariga dhexe ka soo kacaya iyo awoodda Jaynaha. Marka muxuu ka yeeli doonaa nidaamkan caalamiga ee cusubi? Kitaabka saddexaad ee ninkaas uu qoray waxaa la dhahaa Allibraaliya Aljadiida walnidaam Alcawlami. Kitaabkaasi Soomaalida si weyn maanta waan ka hadli doonaa annaka, si weyn weligeen baan ka meeraysanno, si weyn oo weyn oo weyn ayuu inoo khuseeyaa. Maxaa la idhahdaa kitaabka magaciisa? Waxaa la dhahdaa liberaaliyadda, maaragtay, new liberalismiga, liberaaliyadda cusub ee dunida maanta ka talisa iyo nidaamka cawlamiga ah ee nidaamkan systemkan globalizationka, mondialisationka, ee maaragtay nidaamkan caalamiga ah, alcawlami weyn, caalami maaha, alcawlami. Wuxuuna u bixiyey kitaabka hoos ahaan, ciwaan hoosaa jira oo aad u muhiima. Waxaa la dhahdaa kitaabka Alribxu fowqa shacab, in lagu dul macaasho shacbiga korkiisa. Meeshaa dooni deganow, laakiin waxaa la rabaa madax dhowr ah oo u shaqaysa system, dadkana ka shaqaysa, iyadu dheragta, kuwaa lagama hadlo. Waxaa dhahdaa alribxu fowqa shacab, shacbiga korkiisa in lagu macaasho oo lagu dhergo. Waa kitaab isaguna très important muhiim ah. Walaalayaal, waxaan kale oon halkan ku hayaa laba rapport. Waxaan rabaa inta aanan gelin waxa aan u socdo inaan waxayna sii tuso. Xaggan waxaan ku hayaa taqriir, warbixin soo baxday waqti dhow. Waxay soo baxday 2009-kii iyo 10-kii iyo soo, waxaan jeedaa 2019-kii iyo 20-kii iyay soo baxday, yani 2019 iyo 20, maanta 21 baan joognaa, iyay soo baxday labadani diraaso inani akhrin doono. Diraasada hore waxay leedahay dowladaha hashka ah ee burbur geerka u saaran, dowladaha aanan ku salaysnayn lugo adag, dowladaha aanan nidaam lahayn iyo adduunka Carabta lasoo qaatay. Mithaal, annagana waa nagu dareen, haddaan Soomaalinahay, haddaan Jabuutinahayba waanu ku jirnaa. Eeg waxa ay leeyihiin dowladaha waxaa loo qaybiyey afar baa loo qaybiyey, afar baa loo qaybiyey dowladahaas. Halkeen kaga jirnaa annaka oo isku dirirayna Soomaaliya maamulkeegaan isku dirirayna annagu? Anaa Soomaaliya maamuli, ma maamulay sida isagaa maamuli. Meesha aan isku haysanno adduunku siduu u akhriyaa, fahan wax. Dowladihii waa kan adduunka waxaa loo qaybiyey Carabtii oo Jaamacadda Carabta ay Soomaalidu ka mid tahay, Jabuutina ay ku jirto. Waxaa loo qaybiyey afar. Waxaa loo bixiyey dowladaha degan, dowladaha mustaqirka ah. Dowladaha degan ee mustaqirka ah, ee u fiirso, waa Carab waxaa laga hadlayaa. Dowladaha degan ee mustaqirka ah ee xasiloon waxaa la yidhi waa afar dowladood. 23-ka dowlad ee Carabta ah waxaa mustaqir ah oo degan oo maaragtay xasiloon waa afarba. Xasilooni rasmi afar baa leh. Afartaa baa laba loo qaybiyey. Waxaa loo bixiyey qolo, waxaa loo bixiyey dowladaha aad u degan, aksaru istiqraaran macnaha baa la siiyey. Waa rapport ka soo baxay Sunduuqa Nabadda Dunida, ee ka soo baxay Baanka Adduunyada, ka soo baxay meelo fara badan oo adduunka laga qiimeeyo. Marka waxaa yidhi dowladaha aadka u degan waa laba dowladood, waa Imaaraadka iyo Qatar. Labadan dowladoodii meelo kalean ka sheekeyn doonaa insha Allah maxaa waxaan u keenay, laakiin waa Imaaraat iyo Qatar. Waxaa dhada aksaru istiqraaran. Labo, dowladaha caadi iskaga degan waa Sultanadda Cumaan iyo Kuwait. Marka afartaa wadan waxaa loo bixiyey marka laisku geeyo dowladaha degan, almustaqira.
Arrinta labaad waxaa la yidhi dowladaha loo digey, dowladaha digniin qaatay, casaan baa la siiyey. Yacni kartigii casaa baa loo soo saaray, arbitrkii baa loo soo saaray, kii akhtarkii baa loo saaray. Waxaa lagu yidhi waa digniin, ta labaad waa baxaysiinbaba. Dowladahaasi waa ayo? Iyadana waxaa loo qaybiyey laba dowladood, labaa loo qaybiyey. Kana waxaa la dowlado qaatay digniin sare, maba jiraanba dowlad digniin caadiya qaatay. Carabta kulligood waxay qaateen digniin sare, laakiin midi waxay qaadatay digniinta sare, aad baa loogu digay. Dowladahaas iyaa ka mida? Baxrayn baa ka mida, Sacuudigaa ka mida, Tunus baa ka mida, Maqrib baa ka mida, Urdun baa ka mida, Juzur Alqamar baa ka mida, Comoro. Intaa waxaa la siiyey waa dowladaha loo digay digniin sare. Waa inaan isla fahno maarata. Kuwaasina waa dowladaha loo digay. Laba kuwaas yakiina waxaa la yidhi dowladaha loo digay digniin aad u sarraysa. Waxaa loo digay digniin aad u sarraysa, iyakuna waa saddex waddan. Waa ayo? Waa Libnaan, waa Jibuuti, waa Masar. Waa Libnaan, waa Jibuuti, waa Masar. Iyaka maxaa loo sameeyey? Waa loo digay, laakiin digniin sarraysa, aad u sarraysa. Qolada hore waa digniin sarraysa murtafica, kana waa sarrayn aad u sarraysa. Saddexda waddan ee dambe oo ah Libnaan iyo Jibuuti iyo Masar, qoladaasina waa qolo. Qolada saddexaadi waxa weeyaan dowladaha hee loo sheegay inay ku dhaceen hoggi faqi, uctiyat alindaar, waxaa la shiday tariigii casaa. Dowladaha tariigii casaa loo shiday, wa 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 loo yidhi, waxaa loo qaybiyey iyadana labo, labaa loo qaybiyey. Waa ayo kuwaasi? Markaa waxaa loo qaybiyey dowlado tariigii loo shiday casaa, nalkii casaa loo shiday oo aad u kacsan, nalkuna meel sare aad baa loo shiday, kicitaanka indaar murtafic. Dowladaha waxa weeyaan waa Ciraaq iyo Suudaan, waa Ciraaq iyo Suudaan. Okay, qolo kale waxaa loo shiday tariigiiyo nalkii casaa baa loo shiday, laakiin si kayra caadiya loogu shiday, jiddan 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 ayaa loo shiday. Kuwaasi waa ayo? Waa Suuriya, waa Soomaaliya, waa Yaman. Waa Suuriya, waa Soomaaliya, waa Yaman. Maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey digniinta indaarka nooca tirig cas, maana nalka cas loo shiday oo aad u sarraysa. Idan ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaan halkan ku haynaa waxa weeye waa saddex nooc, mid afraad bay noo hadhay. Saddexda nooceen hayna waxa weeyaan dowladaha degan oo laba u qaybtamay, dowladaha loo digay oo laba ah, iyo dowladaha nalkii casaa loo shiday oo laba ah, iyo dowladaha lama hadal qaadinbaba yaa jira. Kan iyo kan lama hadal qaadinba, Falastiin baa ka mid a mushkila. Marka dowlado noocaasina way jiraan, waa tii afraad wey. Idan halkan markaa waxaan ku haynaa waa diraasada. Diraasadan labaadna ila eega, ikhwaani fillah. Diraasadan labaad waxaa faafisay meesha loo yaqaano Alxura, waa qanaad Maraykanku leeyahay. Okay, dowladaha waxaa loo sameeyey wax cajiiba ayaa loo sameeyey. Waxaa meeshan ku qoran noormiyada kutusaya inay dowladahan dumi doonaan mar dhow. Kow, waxaa laga bilaabay, waxaa la siinayaa mu'ashir. Mu'ashirku waxa weeyaan horta caalamiyan, adduunka ahaan halkaan kaga jirno, carab ahaanna halkaan kaga jirno, Jamacadda Carabta, Yemen waa number one, waxay heshay 113.5. Caalamiyan waxay noqotay number one, waddanka ugu daran ee dumay. Carabiyanna waxay noqotay lambarka laba koowaad ee dumay. Soomaaliya waxay heshay 112.3. Carab ahaan waxay noqotay number two, adduunkana waxay noqotay number two. Labadaas saddex waxaa ku xigta Suuriya, waxay heshay 111. Carab ahaan number three bay noqotay, maaragtay, adduunkana number four bay noqotay, afar bay noqotay. Waxaa ku xigta Suudaan, 108 yay heshay, afar bay adduunka tahay, sideed bay tahay maaragtay caalamiyan, sideed bay tahay, carabtana afar bay tahay. Waxaa ku xigta Ciraaq, in baan sheegana, ma wada sheegana, waqti ma haysano. Ciraaq baa ku xigta, Libiya ku xigta, Mauritania ku xigta, Masar baa ku xigta, Jibuuti baa ku xigta. Markaa Jibuuti waxay noqotay carab ahaan dowladda sagaalaad, adduunkana 43 bay noqotay. Okay, dhinaca kale waxaa la siiyey darajad baa la siiyey digniintu inta ay leeg tahay. Yemen, Soomaaliya, Suuriya, Suudaan, Ciraaq, Libiya, Mauritania, Masar, Jibuuti, Libnaan waxaa la siiyey digniintii ugu dambaysay. Waxaa ku xigta un inaad daadatiin ood kuftiin oo dowladdu naga baabacdo hadday dowlad hayaan meesha wayaan. Urdun, Maroc, Sacuudiga, Tunis, Baxrayn waxaa la siiyey dhexdhexaad, darajada dhexaad la siiyey. Marka Kuwait iyo Cumaan iyo Qatar iyo Imaaraadna waxaa la yidhi waad iska runtihiin, mutadani bayaan, inaad jajabtiin waad ka fiican tihiin. Okay, diraasadaas iyo diraasadii hore maxay inoo faa'iideeyeen, walaalayaal? Waxay inoo faa'iideeyeen xaaladda aanu ku sugannahay haddaan nahay waddannadan Jabuuti amba Soomaaliya. Soomaaliya gaar ahaan, maanta Somaliyan ka hadlaya. Axbaabi fillah, walaalayaal, Soomaaliya ka hadalkeegu maanta waa maxaa yidhahdaa, waa oohin weeyaan. Soomaaliya ka hadalkeegu maanta waa fashil weeyaan. Soomaaliya ka hadalkeegu maanta waxa weeyaan iyaa la hadlaysaa weeyaan, iyaa la hadalaa. Afarta qole la hadli doono u sheegay, mid kasta risaalad baan u diri doonaa Ilaahay dartiya iyo ummadda Soomaaliyeed jacayl aan jecelahay iyo anoo arkaya Soomaalidu hadday badbaado Geeska Afrika dad badan oo ku nool baa badbaadaya. Habeen dhaweyto nin Oromo ah oo caalim weyn ah oo Etoobiyaan ah ayaa ila hadlayay. Wuxuu yidhi, dhegeysta, wuxuu yidhi: "Kulamaa nashcuru alxayaata fi Muqdisho naciishu xayaatan aamina wa saciida." Waa kelmaddiisa. Mar kasti oon dareenno in Muqdisho soo caafimaadayso, annaku haddaan nahay muslimiinta Etoobiya waxaan dareennaa buu ihi farxad iyo happy yaan dareennaa. Mar kasti oo Xamar ay oloshana waxaan dareennaa buu yidhi in aan mustaqbalkayaga annaku haddaan nahay muslimiinta Etoobiya uu madoobaanayo. Sibaad isku aragtaa, dadkuna sibay ku arkaan. Waxay aaminsan yihiin dadka Itoobiyaanka ee muslimka oo aan la sheekaystay in badan oo weliba aqoonyahankooga qaar Turkiga jooga, qaar Canada jooga, qaar jooga maxaan ku dhahdaa Maraykan, qaar jooga adduunka meel kasti jooga, markaan la hadlo een qadiyadda Geeska Afrika ka sheekaysana waxay dhahdaan miftaaxu alazmati fi qarni Ifriqiya, gaar ahaan miftaaxa islaamka ee Geeska Afrika waa Soomaalida. Kulamaa ay dadka Soomaalidu noolaadaan, Geeska Afrika waa noolaanaya, gaar ahaan muslimiintu. Kulamaa dadka Geeska Afrika ay dumaan, muslimiintu ay dumaanna, Geeska Afrika muslimiintaasi way dumayaan. Iska daa Soomaalida Etoobiya, iska daa iyo kuwa maaragtay meelaha kale ku nool Kenya iyo iska dhaaf, laakiin dadka aan ahayn Soomaali baa maanta aaminsan inaad adigu tahay, ayuha Soomaaliyu, ayuha alinsaan asoomaaliyu, inaad tahay miftaaxa nabadda, miftaaxa horumarka, miftaaxa khayrka, miftaaxa wanaagga inaad tahay yay dareensan yihiin. Okay, marka aan ka hadlayno arrinta Soomaalida, ma aha arrin yar waxaan ka hadlayno, waa arrin istraatiijiya. Ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaan halkan ku hayaa diraasa labaad oo aad u qurux badan. Diraasadaas waxay leedahay, diraasadaas dhalinyaro Soomaaliya samaysay, iskugu tagtay. Diraasadaas waxay leedahay Soomaaliya laba saddex arrimood hadday hesho, saddex arrimoodun hadday hesho, ila fiirsadayaa, hadday hesho istiqraar siyaasi, siyaasaddu hadday degto, waana muhiim, istiqraarka siyaasigu waa muhiim, dadku inay siyaasiyan degaan. Sidee u degaysaa siyaasadda Soomaaliya waan ka hadli doonaa, laakiin istiqraar siyaasi in la helo waa kow. Laba, in la helo istiqraar iqtisaadi yu'addi ilaa numu iqtisaadi, in la helo dhaqaalaha inay Soomaaliya degto si ay horumar u gaadho dhinaca horumarka dhaqaalahana Oo kobac u yimaado hadday taas hesho Soomaaliya. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waa maxay? Tafaahumaat mujtamaciya. Hadday bulshada Soomaalidu isfahanto oo qurucu uu fahmo dhagaxa, oo buurtu ay fahanto badda, oo qabyaaladan 4.5 ka ah inta laga baxo, tafaahumaat tacaaqudiya la galo oo lagu heshiiyo contract social, waxa loo yaqaano alcaqdi alijtimaaci. Saddexdaa oo qura haddii la helo, faqad haddii la helo, maxaa Soomaaliya ka dhacaya? 3 ilaa 5 sano gudaheega Soomaaliya waxaa ka dhacaya waxa Xamar ka dhici gaadhay sanad amba 2 sano gudaheega, inta ay noqotay magaalada ugu dhismo badan caalamka, magaalada ugu fidis badan dunida. Waxay Soomaaliya noqonaysaa kullu qarya, kullu madiina, kullu makaan waxay noqonaysaa dad dhaqaaqa, lianna iminka yakaa isku jeeda. Waxay u jeesanayaan laba shay: waxay u jeesanayaan la dagaalanka faqriga iyo horumarka bes. So sidaas waxay u baahan tahay. Marka maxay u baahan tahay? Iyadana waan sheegi doonaa. Laakiin Soomaaliya maxaa ka dhici doona? Horumar daakhiliya. Labo, maxaa ka dhici doona Soomaaliya? Dadka Soomaalidu waxay ku faafi doonaan Geeska Africa. Waxay aadi u tageen iyagoo nabad hada oo horumar ka shaqaynaya, iyo Addis Ababa iyo Jibuuti iyo, maxaan ku dhahdaa, Nairobi iyo ilaa iyo meel kastiba. Waxay samayn doonaan camaliya tijaariya ghayra caadiya laba arrimood daraaddeed. Kow, Soomaaliya waxaa dhex yaalla wax caqligiina ku jirin, ikhwaani fillah, oo in la akhriya u baahan. Badda ugu dheer Africa Soomaali baa leh. Ma aha bad meesha waxa yaalla, sar waa taalla, waxaa yaalla richesse, waxaa yaalla hodontinimaa taalla, hodontinimo aan caadi ahayn baa taalla meesha. Marka badda laga hadlay, waa badda uun. Waxaan anigu aaminsanahay badda oo qura waxa ku jira iyo waxa laga qabsanaya haddii laga qabto, Soomaaliya waxay noqonaysaa quwa iqtisaadiya fi lqarn afriqi. Bariga Africa waxay ka noqonaysaa xoog dhaqaalay ka noqonaysaa. Halkeen ka keenay arrintaas? Waddanka la idhahdo Norway taga, waa 4.5 malyuun dadku. Waxa uu ka shaqaystaa waxaa la idhahdaa kalluunka Soomeega la dhahdo. Kalluunka Soomeega la dhahdo muxuu ku yahay number one caalamka. Badda oo qura dalka Norway dhaqaalaha miisaaniyadda waddanka ayaa lagu wadaa. Batroolka iyo gaaska Norway laga soo saaro waxaa loo dhigaa generationada soo socda. Taasina waxay u baahan tahay, waa inii sheegi doona yadan. Axbaabi fillah, ikhwaani fillah, caqli baa loo baahan yahay meesha dan. Meeshan balaabalaa ma aha, meeshu xoog ma aha. Meeshu waan kaa xoog weynahay, waan kaa qolo weynahay, waan kaa tol weynahay, waan kaa ima taqaanid ma aha. Wuxuu nolol baa loo baahan yahay. Generationkii saddexaad baa bilaa dowlad ah. 10kii sanaba waa generation, waa generationkii saddexaad baa meeluu u socdo la garanayn oo maaragtay badaha ku daadanaya. Adiguna waxaad isku diriraysaa meel cidlo ah, anaa xakumi iyo adaa xakumi. Wallahi aad xakumin, anaa xakumi. Gaaladiina qosol bay sigaarkii kugu dul cabayaan. Waxay leeyihin: ayu basharin haulaa? Waxani ma xayawaan baa mise waa bini aadan? War waan iskugu dhiibnaye. Dhabarkay ku taabanaya intay sii jeesto sidii ninka afartan naagood qaba eritaan jeclahay baan ayaan taabsana sii jeedinayaan, wayna wada taabanayaan. Markaa mid kastaba ordaya uu ku leeyahay anaa la wataa. Walaa wax ku wata ma jirto. Ummadaada lagu kharabina. Alribxu fawqa shacab, shacbigaa lagu dul cashaynaya, shacbigaa lagu dul cashaynaya, ikhwaani fillah. Marka waxa weeyaan bas baddaas oo qura, baddaas oo qura ayaan ka dhigi karnaa dhaqaalaha Soomaaliya ugu weyn. Afrikoo dhan baan madax ugu noqon karnaa. Laakiin caqli baa loo baahan yahay halkan, smart. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo dunidan sida uu sameeyey Erdogan. Erdogan nidaamka caalamiga lama dagaalamo, systemka internationalka waqti aan la dagaalamo haysanaba itaal aan leenahay ma jirto. Muslimiinta iyo Afrikaanka waana lagu xoog badan yahay, laakiin waxay u baahan tahay inaad garatid sideed ula ciyaari kartaa, kayfa talcabu macahum lucbat alfi'iraan, sida jirka sideed ula ciyaari karaysaa, kayfa takhruju min baynihim saaliman, sideed uga dhex bixi karaysaa adoo dantaadiina gaadhaya, iyakana u qoslaya, wuxuugiina u wada adda waxaa ii wadatid. Yani waxan waa dakaa. Caalamka maanta maaha caalamkii isticraad alcadalaadka maaha, waan kaa xoog weynahay maaha, lama soo bandhiga maaragtay awooddaada maaha. Waa caalamkii halkan lagu shaqaynaya weyaan. Caalam maaha baqbaq iyo maaragtay laga hadlo Facebook iyo waan ka xoog badannahay iyo nama yaqaanin iyo meesha annakaa lahayn iyo maaragtay halkaa hebel baa qabsanayo, halkaa anaa qabsanayo. Maxaad qabsan ya akhi? Waa quran kayra aamina, waa heejado baaba'ay waxaad isku dul diriraysiin, waa qaxooti waxaad isku dul diriraysiin.
Waa gaajo waxa isku dul haysataan. Waa ummadaan ummad ahayn, waa dad aan maaragtay qofku markuu magaalo ka baxayo magaalo kala tagayo uu sii uu dhaxayo weeyaan, oo jidad jirin. Ummatun mayita weeyaan, waa ummad baaba'day waxaad isku dul haysataan. Idan markaa ku leeyahay bes faqad, ikhwaanii fillah, faqad badda Soomaaliya oo qura haddii sida badda looga shaqeeyo Norway looga shaqeeyo, ila Norway badda ugu weyn bay leedahay Scandinavige, ugu ballaaran bay leedahay, badda ugu ballaaran baan leenahay Afrike. Haddaad ka shaqaysid sawfa tusbixu aqwa wa aqnaa dawla fi Afriqiya. Waa badda un, wixii kale ma taabsan. Haddaan taa ka baxno oon qaadano alancaam, haddaan qaadano asarwa alxayawaaniya waxa loo yaqaano, ha hodontinimada xoolaha haddaan qaadano oo Ilaahay uu siiyey dadka Soomaalida, geelii iyo lo'dii iyo adhigii, oo weliba adhiga ugu hilib macaan adduunka, hilib ahaan adhiga ugu hilib macaan weeye. Lo'dii ood ka dhigi kartid lo caalami ah, sibaa iminka adduunka maarata looga shaqeeya. Geelaagii oo ah geelaan adduunka la mid ahayn, oo ciidanka Masaarida oo quraate waxa la siiyo waa geel. Waxayna jecel yihiin geela Soomaaliday jecel yihiin. Haddii lagala shaqaysto geela ciidanka Masaarida oo quraate laga iibiyo, waxa aan noqona yani waa sarwa ghayra caadiya. Waxay kaa dhigaysaa waxaan la arag marka laga yimaado batroolka iyo gaaska iyo maarata waxa maaragtay Soomaaliya Ilaahay dhex dhigay ee barwaaqada ah, beeraha marka laga yimaado, waxaas oo dhan. Waxaas waa laba waxaan kuu sheegay, yani waxaan kuu sheegay waxa weeyaan waa laba shay oo haddaan dowladdaa dhan ee Hoolaan la idhaahda ee adduunkoo dhan caanaha geysa, waxaa lagu qiyaasaa Soomaaliya iyo Masar iyo Suudaan. Waa labada wadaneen iminka arkaynay gaajadu ay baabi'isay ee dulliga xukun la'aantu dilay weeyaan. Marna dictator baa dilay Cumar Albashiir la dhahdo, iminkana fawdawayiin baa qabsaday Soomaalida lamida. Annakana halkan Maxamed Siyaad Barraan ka soo hatahnay, maantana waxa ina qabsaday wax weeyaan waa fawdawiyiin. Maxaa dhacay markaa, ikhwaani fillah? Ma alladii yajri al'aan? Maxaa iminka dhacaya? Waxa dhacaya waxa weeyaan inaad taariikhda ka baxaysid mar labaad. Okay, arrintaas markaan ka imaado, waxa weeyaan waxa halkan kuu yaalla laba shay oo très important, muhima jiddan ah. Arrinta koowaad ee kuu taalla waa maxay, ikhwaani fillah? Arrinta koowaad ee kuu taalla waxa weeyaan shacbigan Soomaaliga la yidhaahdo, waa nigu celceliyaa laakiin dhagiina ha gasho. Ina alcaraba walmuslimiina laa yaqra'uun, ina asuumaaliyiina laa yaqra'uun. Soomaalidu wax ma akhrido, laa yastamicuun, wax ma dhegaystaan, laa yafhamuun, wax ma fahmaan, laa yacmaluun, shaqada fiican ma qabtaan, bal yukharibuun, wax unbay kharibaan. Kuwa haddaan kelmad ka idhahdo wax weeyaan Soomaalidu, walaalayaal, waa shacbun ghayra caadi, waa shacbi aan caadi ahayn. Ikhwaani, waxaad haysataan waa kham, waa shacbi bisel. Adduunka waxaa dadku waxay Jarmalku muxuu adduunka kale ku dhaafay ma taqaanaa? Waa shacbiga Jarmalka, waa macdan gaar ah weeyaan. Muxuu ku dhaafay shacbiga Maraykanku adduunka kale? Ma aha Maraykanka, Maraykanka dadkiisu waa dynamic, waa dad rishwad doonaya, sarwad, hodantinimo dad doonaya weeyaan, dad lacag doonaya iyaa Maraykanka yimiday. Waxaa loo sameeyey systemkii lacag lagu heli lahaa, waxaa laga dhigay aqniyaa aqwiyaa. Dulmi baa jira, wax kastaa jira, laakiin aqwiyaa aqniyaa. Akhriya, akhriya buugaanta Maraykanka laga qoro. Soomaalida waxa aan u aaminsanahay waa dad doonaya hodantinimo. Qofka Soomaaliga waa qof doonaya inuu taajir noqdo, laakiin wuxuu leeyahay markaa waxaa taa u dheer intaan gelin, inta aanan gelin, waxa uu leeyahay waxaa u dheer inuu yahay shacbi hodantinimo doonay, waa shacbi dynamic ah, waa shacbi nool. Shacbi maaha hurdo, maaha shacbi, maaha buuri ku sara kaca, maaha shacbi isdoondoon, waa shacbi isgartay, uu ishelay. Soomaaligu uu isgaranayaa. Maxaa tahay? Muslim baan ahay. Maxaa tahay? Afrikaan baan ahay. Maxaa tahay? Soomaali baan ahay. Maxaa tahay? Waxaan ahay qof ku faana taariikhdiisa, noloshiisa. Laakiin maxaad rabtaa? Wuxuu rabuu garan layahay. Taa ayaa sameeya, qiyaadaa samaysa taas. Waxa uu shicibku rabi lahaa waxaa samaysa qiyaada. Qiyaadadu waa maxay? Leadership, hoggaan baa sameeya, hoggaan baa sameeya. Hoggaan hadduu shicibku la waayo ma dhaqaaqayo, sidaa buu duuri, sida maaragtay dibiga marka maaragtay ceelka biyaha laga dhaaminayo, yaduur, wuxuu moodaa inuu badan socdo isagu, laakiin yaduur fi lmakaani daati, meeshuun buu ku duurayaa. 91-dii meeshaan joognay iyaa 2021-diina lagu celiyay xalay toole iyo habeen hore. 91-dii meeshaan joognay waxaan tagaynaa madaxtooyada. Su-aashaa bay ahayd Maxamed Siyaad waxa laga yidhi waxaan kuugu imanaynaa madaxtooyada.
Maantana waxay leeyihin waxaan tagaynaa madaxtooyada. Subxaana Allahi alcadiim. War caqligii aawey? Caqligii waan sheegi doonaa sida loo helayo, laakiin aawey? Maxaa madaxtooyada ka doonaysaa? Si kale hala yeelo. Marka taasina Soomaalidu markaa waxay noqonaysaa lambarka ugu culus bariga Africa, bal Africa, bal duniday galaysaa. Laakiin waxay u baantay istaraatiiji. Habeen hore jaamicadda Islaamiga ee ku taalla dalka Malaysia, Kuala Lumpur, waxaa lagu qabtay shir. Waxaa lagaga hadlay visionka 2070-ka. Allahu akbar. Dowladda la yidhaahda Malaysia 2070 sidee u ekaanaysaa? Waxaa dhammaaday tii, maxaa dhammaatay? 2020-kii, 2020-kii baa dhammaatay. Iminkana maxaa la dejiyey? 50-ka sane ee soo socota. Ayuha, war waxani waa maxay, ikhwaani fillah? War jaamicadda Malaysia laga soo baxay. Cabdishakuur ninka dhahday, hogaamiyaha xisbiga, maaragtay, xisbiga weyn xakuma ee madaxda Soomaalida ka mid a, waa salaamaya. Haluu ka soo baxay? Jaamicadda Malaysia ka soo baxay. Maxaad soo qaaday, akhi fillah? Malaysia waxaa la dejinayaa 2070, sidee u ekaanaysaa? Way dhammaysay 2020. Malaysia ma aha dowlad modela, namuudaj maaha, misaal ma aha, dowlad fiican oo khatara maaha, tuugin baa ka buuxda, laakiin dadku ma burburiyaan dowladda. Ha dictator buu ahaa Mahatiir, laakiin dad buu dhisay, waddan buu dhisay, dhul buu sameeyey. Haddana markii dimuqraadiyaddii la galay ee lagu fashilmay, uu ku soo noqday. Iminka maxaa la dejiyey? 2070-ka. Dowla faashila meelba kagama qorno adduunka. Dowlad digniin la siiye meelna kagama qorno. Waa dowlad nool. Maxaa ku qoran? 2070-ka. Jaamicaddi baa lagu qabanaya, laguma qabanaya baarlaman, laguma qabanayo. Maxaa waxa qabanaya? Waa caqligii baa talinaya, maankii baa talinaya, maskaxdii baa talinaysa, dadkii dhulka jeclaa iyaa talinaya. Ayna ulul albaab? Aaway dadkii caqliga lahaa? Aaway? Ayna aladkiyaa? Akhi, anigu markaan reer Jabuuti ahay, burburka Soomaaliya wuu idhibayaa, gaajada Soomaaliya way idhibaysaa, jiritaankaygaa ku xidhan jiritaankiina. Anugu waxaan ahay dowlad yar, adigu waxaad tahay dowlad weyn, laakiin ma garanaysa macnaha. Adigu maroodi baa tahay, anigu bisad yar baan ahay, dacawo yar baan ahay. Adigu maroodi baa tahay, anta alqawiyu. Dadka wax Geeska Afrika o dhan, Muslimka o dhan baa ku sugaya. Soomaaliya, Canfari waxaa ku sugaya, Oromo waxaa ku sugaya, maxaa ku dhahdaa, Tigray, bal shucuubta aan Muslimka ahayn baa ku sugaysa. Shucuubta tujaarta, dadka madowga ah ee ku nool Kenya, berigay Hindida la dhaqmayaan addoomay ahaayeen tujaartooda. Soomaalida markay la dhaqmeenna way xoroobeen. Waxay ku leeyihiin doolaarka jeebka Soomaaliga ku jiraay waa doolaar nool, laakiin doolaarka jeebka Hindiga ku jiraayo waa doolaar dhintay. Ninka Hindiga ah doolaarkiisa waxba kama arki karaysid, laakiin ninka Soomaaliga doolaarkiisu uu ku noolaan, adna uu ku noolayn. Walidaalika, ikhwaanii fillah, inaad istakhridiin baa loo baahan yahay. Soomaalida waxyaalada horumarka u keenaya maxaa ka mid ah? Soomaalidu waa mujtamac ra'samaaliya, waa mujtamac sida u fikirta reer galbeedka. Maxaa yeelay mujtamaca qofka Soomaaliga lacagtu kuma gabato, way dhaaftaa. Qofka lacagtu ku gabato horumar ma gaadho, ummadda uu ku dhex nool yahana horumar ma samayso. Qofka lacagtu waa inay dhaafto, way ku soo noqon haddana. Laakiin qofka lacagta xajiya, sida shucuub badan oo Geeska Afrika degan, lacagta way ururiyaan. Maxaa dhacda? Lacagtu markaa ma dhaqaa, horumar ma imanayo. Waxaa dhacda marka iminka diraasaadka la sameeya maxaa ka mid ah? Mujtamacba mujtamaca uu ka gidaafad badan yahay, waxa zabaalada uu ku tuurayo iyuu ka dhaqaale badan yahay. Anuu markaan guryaha hormarayo Canada, waxaan eegaa aqalada waxa la soo saaray ee uu qaadayo baabuurkii gidaafadda qaadaya. Waxaad arkaysaa dadkani inay raashin badan liqeen, waa dad xoola haystaad oranaysaa, laakiin meesha waxba la soo tuurayn, waxba ma yaaliin. Qofku hadduu cunayo laba halo canjeeraa, muxuu de soo tuuri? Laakiin qofku markuu wax badan cunayo, wixii soo galay ee lacag ahayd waa inuu suuqa geeyo, soo ridqo. Yani waa inuu waxna dhigto, waa sax Islaamka, laakiin waa ina lacagtu waa inay duurto, almudaawala. Soomaalidu waa dad caynkaasa, yasnacuuna almaal, maalka way sameeyaan. Markaa Soomaalida maxaa ka maqan, ikhwani fillah? War Xamar oo burbursan baa dhaqaaqdaye, maxaa maqan? Hargeysa maaragtay se u nooshahay? Boorama se u nooshahay maaragtay? Soomaaligu maxay u baahan tahay? Maada yuriidu alinsaan asoomaali? Qofka Soomaaliga muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay qiyaado ya akhi, hoggaan buu u baahan yahay, vision le. Markaa taasi waa midaas weeyaan. Okay, arrinta intaanan gelin talada aan siinayo ummadda Soomaalida oo afar qolo ah, intaan talada gelin, inaan kelmad iloobo ma jecli. Kelmadda aan iloobayn waxa weeyaan, ikhwaanii fillah, Dadka la idhahdo bulshadan, maxaa u taqaaniin ninku bulshada caalamiga tirahdin, community international, international community, qoladan la dhahday diinna ma leh, dadnimona ma leh. Iyakaa waalaya Villa Soomaaliya, iyakaa waalaya ninka la idhaahdo Dini, iyakaa waalaya ninka la idhaahdo Axmed Islaam, iyakaa waalaya mucaaradka. Maxay u waalayaan? Saddex shay baa inii sheegayaan, saddex shay oo très important oo caalamka maanta ka socda ayaan inii sheegaya. Waxaa la dhahdaa almujtamac addawli, waxaa loo bixiyey community internationalku, waa alisticmaar aljadiid, waa isticmaarka cusub ee dunida lagu haysto. Waxaa la bedelay un isticmaarkii directiga ahaa, tooska ahaa, waxaa la qaatay isticmaar aan toos ahayn. Marka maxaa lagugu xukumayaa? Waxaa lagu xukumayaa gargaar. Waxaan inii sheegayaa saddex arrimood. Kow, waddanka la idhahda Jaad afgembi baa ka dhacay. Yaa la afgembiyey? Idris Debi. Idris Debi muxuu xukumayay waddanka 30 sano, markii lixaadna waa la dooranayay. Ma dictateer ba mise maha dictateer? Su-aasha ka jawaab, Soomaali baa tahay. Ma dictateer ba mise dictateer maaha? Waa dictateer marka lagu eego normiyada, macaayiirta ay adduunyada maanta ka iibiyaan gaaladu ee la dhahda marketingka dimuqraadiyadda Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, Jarmalka, kullu isku wada geey. Waa dictateer. Muxuu soo saaray dowladda Faransiisku? Qaraarkii ka soo baxay maalintii la dilay, la afgembiyey, qaraarkii ka soo baxay muxuu ahaa? Ma akhridaan? Waxay ku qoreen ninka ugu fiican ee Afrika nala shaqeeyey weyaan, waa ninaan laga maarmin, geesi buu ahaa. Geesi buu ahaa. Ha, muxuu geesi ku ahaa? 30 sano dastuur ku bedelay. Laba goor markuu waddanka xukumay dastuur ku bedelay, waxaana loo soo diray tahniyad markuu dastuurka bedelay. Faransiisku la shaqeeyey. Maanta dilkiisa indho badan baa la saaray. Iyaa dilay Dibi Axmed Dibi? Faransiiska dilay. Community internationalka, international community iyakaa dilay. Laakiin maxay ku dileen? Gacanta inankiisay ku dileen, waxayna ku sheegeen inuu cadow dilay. Waa akhris la sameeyey taas. Inankiisii baa qabsaday waddankii. Kuwan jabhadda soo socdana ee Mahdi xakumana iyakaa wata. Kanii aqalka jooga viilaha Jaad looga talina iyakaa wata. Shicibkiina hoostaa buu taahaya. Alribxu fowqa shacab, shacabkaa lagu dulnoolya. Okay, arrintaa waa inaan xoog u fahno wayaan. Debi Axmed Debi, Idris Debi iyo ammaaneen. Okay, mujtamaca caalamiga ee geeska maaragtay caalamigu waxay u digeen ku biirsiga uu ku biirsaday ninka la yidhaahdo Farmaajo. Aniguba ma ogoli inuu ku biirsado, taa waan sheegi doonaa. Laakiin ku biirsiga uu ku biirsaday way ka digeen. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad ku biirsaday oo xadayna way soo tahniyadeeyeen. Weliba waxaan ka yaabay Ismaaciil Cumar Geelle u soo diray Farmaajo oo ka yidhi: "Mucaaradkaaga la sheekayso, mucaaradkaaga la sheekayso, xisbiyada la sheekaysto, dalkaaga ka tali." Isaguna annaka dibadduuna keenay waddankaygii, adduunkii o dhan buu mucaaradkiisii aaway. Dadkii mucaaradka gudahana way ku xidhan yihiin, dibaddana way ku xidhan yihiin. Maxay Faransiisku muxuu soo saaray? Maxay gaalada qaarkood soo saareen? Waxay yidhaahdeen waa ilan wuxuu ilaaliyaa danahoogee, ninkani danuhu ilaaliyaa. Marka mujtamaca laleeyahay caalamku siduu inoo arkaya aad leedahay, caalamku siduu ku arkaya waa siduu isagu jecel yahay inuu ku arko, ee sida adiga dantaada maaha. Laysa hada min xaqihim. Okay, arrinta labaad waa taben. Arrinta saddexaad ee inii sheegay wax weyn, ninkii la oran jiray, maxaan ku idhaahdaa, Trump wuxuu u yimiday ninka la oranayey Maxamed Salmaan. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa saddex arrimood, adiguna maxaad doonaysaa?" Maxay tahay saddex arrimood iga codsanaysa buu yidhi. Waddankan furfur, diintiisii iyo dhaqankiisii burburi, number one. Number two, waxaan kaa codsanayaa lacag aan caadi ahayn inaad ii dhiibtid. Number three, maxaad iga codsanaysaa? Waxaan kaa codsanayaa inaad Qatar digaantii kaga dhigtid. Okay, adiguna maxaad doonaysaa? Aniguna Iiraan iyo Yaman baan ku jijibinaya. Wuxuu yidhi: "Iiraan iyo Yaman baan ku jijibinaya, waan kuu fasaxay, adna ii fasaxa." 450 milyaar oo dollar oo Maraykana yaa lagaga qaaday fowqa taawila, miiska dushiisa. Haddii shicibka Sacuudiga loo qaybiyo, shicibka Sacuudigu gaajo ka baxay. 2 milyaar, 3 milyaar oo dollar hadduu annaka ina siiyo Soomaaliya oo muslina, waan ka baxayna gaajada, dowladduna waa dhismi lahayd. Laakiin wuxuu siiyey Trump. Trumpna wuu kaga qaaday miiska, waxbana ma tirin. Dagaalkii Yamanta uu galayna maanta ka calacalaya isaga, maalin baan ka sheegi doonaa. Iiraan maanta ka adkaatay oo waata Iiraan uu sasabanayo. Waata Israa'iil Iiraan sasabanayso. Adduunkii oo dhan baa Iiraan sasabanaya maanta. Okay. Marka maxay ka shaqaynayaan marka madaxdii Trump iyo Biden iyo Sarkozy iyo maxay iyo Faarax iyo isku wada geed? Mada yashtaqiluun? Yashtaqiluuna limasaalixihim alkhaasa, danuhugay ka shaqeeyaan. Okay, aniga markaa waxaan imanayaa iminka, intaa markaan fahanay, afar risaaladood baan dirayaa. Afar risaaladood, afar risaaladood, afar fariin, afar message ayaan dirayaa. Messageka koowaad waxaan u dirayaa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, waayo waa shicibka, waa fo waxa dhahdaa aabbuhu waa madaxweynaha. May, waxaan u dirayaa messagega koowaad shicibka Soomaaliya, shicibka Soomaaliyeed baan u dirayaa. Messagekaygu muxuu yahay? Messagekaygu muxuu yahay? Fariinteedu maxay tahay? Waa laba arrimood. Shacbiga Soomaaliyeed ee walaalka aan nahay, shaqiiqa ah, ee aan wadaagno diin iyo dhiig, shacabka Soomaaliyeed ee waxa aad iga maqasheen, aad iga maqasheen, aan iga aaminsanahay, aad og tihiin, waxaan iga leeyahay xuruuba. Waxaad ku xorowdiin inaad noqotiin maaragtay wixii dhamacda lagu shidayay, wuquud, inaad noqotaan xaabo. Xaabo ka xorow shacbiyow, xaabo ka xorow in lagaa baabi'in Muqdisho, in Xamar lagaa baabi'inin. War Muqdisho way dhaqaaqday, in dib loo celinin. Diida dagaal. Waa inaad tiraahdiin alxarbu khatun axmar, dagaalku waa khad cas. Laa nuriidu xarban, nuriidu salaaman, nabad baan doonaynaa. Kow, arrintaasi shaaca ka qaada. Yaa ka qaadaya shaaca? Adiga ka qaadi, adiga, adigan sheekh ah, adigan odayga ah, adigan gabadha ah, adiga inanka ah. Waad banaanbaxaysaan. Markay soo banaanbax ku yidhaahdaan kuwa mucaaradka amba dowladdu, banaanbaxa iyakoo kuwaasi banaanbaxa nigu oran, waxaad tidhaahdiin ma rabno inaa ololno. War waa Ramadaan. Waxaad ku noqoteen maa qabla 91-dii baad ku noqoteen. Waxaad ku noqoteen maa qabla Carta, Carta ka hor baad ku noqoteen. Waxaad dumiseen khibra iyo tajriba. Waan sheegi doonaa taas meesha ka dumayso, laakiin taas waa kow. Fariinteyda aan siinaya ummadda Soomaaliyeed een jecelahay waa ta koowaad, waa taa. Ta labaad, walaalayaal, waa run, diida dictateer. Laa taqbaluu alistibdaad, dictateer ha aqbalina. Inayna soo noqon system dictateer ah mar labaad Soomaaliya. Annakaa Jabuuti baa la taahayna. Diida, quluu laa lidictatoriya walaa lilxarb. Dagaal lama doonayno, dictateerna ma doonayno. Nacam, waxaan doonaynaa salaam. Oui, ha, yes, salaam baan doonaynaa, nabad waxaan doonaynaa, deganaan waxaan doonaynaa, haasaawo waxaan doonaynaa, tanaasulaad in laysku tanaasulo waxaan doonaynaa, oon rabnaa, oon rabnaa, oon rabnaa nolol. Iskuul baan rabaa, dhakhtar baan rabaa, waxaan rabaa cilmi baan rabaa, waxaan rabaa baayac mushtar baan rabaa, waxaan rabaa miskiid baan rabaa, salaadeeda inaan tukadaan rabaa, inaan salaada subax tagaano rasaas maqlayn baan rabaa. Rasaastu ha joogto xuduudda Itoobiya iyo Kenya ha ku sii jeedo rasaastu. Rasaastu cadowga ha ku sii jeedo, inayna ku soo jeedin walaalka. Nacam, mamnuuc weeyaan. Walaalku hadduu xitaa ku diido, wax kale ula imo, laakiin ha aqbalin. Eeg, adduunyadu maanta way dhaaftay waktigii la is-addoonsanayey. Ikhwaani fillah, Ismaaciil Cumar baan ka diidannahay inuu halkan naga addoonsado. Waan diidannahay. 98 baan helay. Waxaan leenahay maad helin, beenaalaa tahay, kadaab ashiraa tahay, adduunkaada ugu been badan. Laa, laa naqbal. Waan ku soconaynaa ilaa heleyno, laakiin rasaas ma qaadanayno, ma duminayno dowladda Jabuuti, hub ma qaadanayno. Limaada? Lianna daka yu'addi ila alkharaab. Kharaab ma rabno, ma dabnana inaan kharaab ku bedilo kharaab. Waxaan doonaynaa inaan kharaabka wax kale ku bedilo. Quluu hada. Dariiqa fadhiista, Xamar iska wada fadhiista, saad u dhantihiin soo baxa, jidka fadhiista. Waxaad tirahdeen dagaal ma rabno, dictaatoriyada ma rabno. Ku soo noqda fadhiga sheekada, soo noqda mar labaad, sheekaysta, ibda'uu safxa jadiida fura. Ma rabno, ma rabno, ma rabno, labadaaba ma rabno. Dictateer ma rabno, labo, dagaalna ma rabno. Maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa in la sheekaysto oo meel laga baxa la keeno. Madax ragi waa mudcaye afkii, maanka raggu waa mudcaye afkii, wuu isjiijiiraa, laakiin akhiiran waa la guuraysa. Inay jirto waxa la dhahda siraac, dagaal, loolan siyaasadeed, waa arrin fiican weyn, waa arrin muhiima.
Laakiin waxaa ka muhiimsan in la kala kicin waa in la wada joogo. Akhriya taariikhda Maraykanka, George Washington markii la abuurayey 13kii wilaayad ugu horreeyey ee maaragtay isteeda Maraykanka ugu horreeyey, sidee la iskula taahayey, sidee la isku dirirayey, mar waa la baabaayey, mar waa la soo kacay, laakiin miiska lagama dul kacin. Miisku xal buu ahaa. Xalku waa miiska weeyaan, xalku waa miiska. War ma waxaad u baahan tihiin inaa af Soomaaliga nili turjumo? Ma waxaad u baahan tihiin inaad ma is afgaran leedihiin? Ma af Soomaali afan ahayn baad ku hadashiin? Kayf see isku afgaran leedihiin? Taasi waa midda koobaad weeyaan. Waa shacbiga waxaan u diray risaaladda. Walaalayaal, ha noqonina xaabadii lagu hurinaya dagaalka. Dabka adaa dhimanaya, adaa waaye ilmaha, adaa waaye hooyo, adaa waaye aabbo, adaa waaye dhul, adaa waaye iskuul, adaa waaye dhakhtar, adaa waaye nolol, adaa waaye bayac mushtar, adigaa waaye. Waxaas oo dhani waxay ku socotaa waxa weeye anta ayuha shacbu soomaaliyu alcadiim. Saasaan ka aaminsanahay inaad tahay shacbi Soomaaliya oo weyn, oo weyn, allah weyne. Taasi waxaan kula hadlay risaaladda waxaa iska lahaa shacbiga Soomaaliya, isagaana aabbaa. Shacbiga Soomaaliya aabba lagama aha. Shacbiga maxaa aabba loo noqdaa? Ilmuhu markuu yar yahay. Ilmo qaangaadhay aabba looma noqdo. Waad qaangaadheen, see aabba lagu noqonaya? Aabba ma leedihin. Aabbahaa waa adiga, adiga aabbaa. Raggan adaa siyaasadda u diray, adiga waan ku diiday, soo dhadhac, adaan ku doonaya kor, waa saa weyaan. Marka wax bislaadaan saabaa adduunka laga xagaa. Arrinta labaad, risaaladeeda fariinteeda labaad waxay ku socotaa baayac mushtarka. Anigu waxaan ogahay khasaaraha ugu weyn ee Soomaaliya ka dhacaya wuxuu ku dhacayaa waa baayac mushtar. Haddii nabad la helana waxa najaxaya 100% waayo waa baayac mushtarka weyaan. Xamar maanta lacagta Xamar dhex socsocota waxay taabsataa Boosaaso, waxay taabsataa Hargeysa, waxay taabsataa Boorama, waxay taabsataa Jabuuti, waxay taabataa lacagta Xamar dhex socotaay. Xamar baan ka hadlaya, waa Muqdisho. Dhegeysta reer Muqdisho, waxay taabataa Koonfur Africa, waxay taabataa Nairobi, waxay taabataa Tanzania. Lacagta Xamar dhex taalaayi waxa ay dhaqdhaqaajisaa dhul badan. Etoobiya Addis Ababay dhaqaajisaa, Jigjigay dhaqaajisaa, Dirabay dhaqaajisaa. Xamar waa markaz tijaari weeyaan. Laakiin problemka muxuu ka dhacay? Ninkan taajirkee Soomaaliga waa bilaa risaalad. Isagana maxaan u sheegayaa? Laba risaala u dhiibaya. Waa ninkan xoolaha low intaa dooni ha yeelatid, malyuun dollar ka bilow, milyaar dollar dad la sheegay Soomaaliya. Dad baa milyaar dollar haysta. Waa Soomaali hadda dadkaasi u fadhiiso, waa Soomaali weeyaan. Milyaar bay haystaan meesha lagaga nool yahay $1 maalintii, iyaku milyaar bay haystaan. Milyaarkaagan geli istiqraarka. Laba shay qabo. Kow, waa ragga ba ishaystee siyaasadda waad kala raacdiine, dantiinu kuma jirta inaad kala raacdiine. U yeedho oo waxaad tidhaahdiin taliya ama waana lii talinaya. Iska daaya dad kale, wayna aqbalayaan, lianno tamlikuuna almaal. Saaxibu almaal huwa alladii yuwajih alxayaat. Maanta adduunka yaa xukuma, ikhwaani fillah? Yaa xukuma? Ii sheeg. Ninka dhaqaalaha yaa xukuma. Walidalik buu nebigu yidhi sal ll slam: nicma almaalu asaalix cinda alrajuli asaalix. Ilaahay baa nicmeeye lacagta wanaagsan markay ku jirta gacan wanaagsan. Cabdiraxmaan bin Cawf noloshuu saanicu lxayaat buu ahaa, noloshuu samaynayey. Cusmaan binu Cafaan noloshuu samaynayey. Abubakar noloshuu samaynayey. Nebigu nolosha la garab galay. Wamaa liaxadin min cindahu nicma tujza ila ibtiqaa wajhi rabbi lacla walasawfa yardaa. Iyo kusoo degtay waxay ku jirta Abubakar radi allahu canhu, isagaa nolosha abuurayay. Marka adi waxaa laga rabaa inaad nolosha Soomaaliya ka qayb gashiin ood ka baxdaan waxaa dhahda qaanuun alintidaar, inaad sugtaan siyaasiyiinta amba aad kala raacdaan oo kala safataan. Anigu haddaan ahay qurac, waxaan la socdaa siyaasiga quraca, lacag baan la daba joogaa. War soco, ku jajabi. Markuu ku jajabiyana isna waa lagu jajabinaya. Marka laysku jajabiyana maxaa soo baxaya? Bilaa watan, kullukum khasaara, ana akhsar wa anta takhsar, faman yarbax? Yaa macaashe marka? Adna waa khasaartay, adna waa khasaaray, yaa macaashe? La axad. Caqligu ha taliyo. Bayc mushtaru taa qabta. Arrinta labaad ee bayc mushtarka kula talinaya wax weeyaan, ragga bayc mushtarka, arrinta labaad ee kula talinaya wax weeyaan, waar lacagtiina ka joojiya fasaadka. Ittaquu rabbakum aladii khalaqakum, ilaahini abuuray ka baqa. Wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun, ilaaha aad beriis hortaagaysiin ka cabsada. Waar lacagta iyo xoolaha ku bixiya horumarka, ka daaya fasaadka. Hubka ininkaa iibinaya, Ininkaa ka dambeeya, ininkaa la soo shira Ismaaciil Cumar Geelle, ininkaa la soo shira maaragtay maa waraa alxuduud, ininkaa ka soo qaada warka, ininkaa warka u geeya. Waa fasaadkuba ininka weeyaan. Fasaadkaa joojiya. Warkiina waan haynaaye, waan haynaa shirarka ka dhacay maaragtay aqalka Ismaaciil Cumar Geelle, waan haynaa shirar ka dhacay, waan haynaa kuwa kale ka dhacay Nairobi ka dhacay, waan haynaa, laakiin ma sheegayna magacdiina. Ilaahayna ka baqa oo xoolihiina geliya wanaaga. Labadaa fariinna tujaartaa leh. Fariinteeda saddexaad waxaan u dirayaa culummada iyo aqoon-yahanka. Culummada iyo aqoon-yahanka. Culummadu waa maxay? Culummadu waa warasatul ambiyaa, nebiyadii bay dhaxleen. Nebiyadu maxay qabanayeen? In uriidu ila alislaax. Waxay ka shaqaynayeen dadka inay hagaajiyaan, ay suubiyaan. Qalinleyduna maxay ka shaqaysaa? Qalinkaagu laba shay buu qabtaa. Qalinku waa seef laba af leh, uu dumiyaa, uu dhisaa. Waa sida heestaha iyo gabayga, way dumiyaan, way dhisaan. Waa sida lacagta, way dumisaa, way dhistaa. Waa sida warbaahinta, way dumisaa, way dhistaa. Adiga qalinkaaga maxaad u isticmaali? Aqoontan maxaad u isticmaali? Iyakana laba risaalaan u diraya, ikhwaani fillah. Labada risaalaan u diraya waxa weeyaan, waar culummada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, sidan aan u hadlayo waa sax. Waan dhegaystay, waxaan dhegaystay Sheekh Umal, waxaan dhegaystay, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Cabdilxay, waxaan dhegaystay Sheekh Maxamed Idriis. Waxaas waxaa la idhahdaa waa hadal wanaagsan oo waane ah oo cilmi ah. Ya'khudu man yashaa wa yarfudu man yashaa. Kii doonana uu qaadan, kii doonana uu iska diiday, Ilahina uu xisaabin doonaa. Laakiin ta la rabaadi waxa weeyaan bayaanun min culamaa'i alumma. Bayaan ha la soo saaro culummada ummadda ah oo xag jirin oo dadka u dhexeeya. Ha noqonin maca Villa Soomaaliya, ha noqonin didda Villa Soomaaliya, ha ka soo horjeesan, hana la jirin. Ha noqonin maca almucaarada, ha noqonin didda almucaarada. Sidee loo bixi karaa? Maanta waa shiri kartiin culumay Soomaaliya, culamada Soomaaliya, Zoom baad ku shiri kartaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Shir ha la qabto. Maxamed Sheekh Idriis shirka qabto, sheekhaasi, amba Sheekh Umal ha qabto, amba ha qabto maaragtay culummada Maraykanka joogta ee asxaabta nahay ha qabtaan, amba kuwa jooga maaragtay Ingiriisku ha qabtaan shir. 50, 60 nin oo sheekhyo ah intay shir qabtaan, ha laga niqaasha qadiyadda Soomaaliya, kadibna ha laga soo saaro bayaan waadixa oo ah xujatullaahi min alculamaa'i calaa khalqihi cala alummati Soomaaliya. Xujadii Ilaahay ha la ogo, Ilaahay ha laga baqo, oo in laga baqin dad, in laga baqin koox, in laga baqin dhinac. Taasina waa midda culamadaas, waa midda koowaad. Iyo aqoonyahanka. Aqoonyahankuna waa culimo un, waa inay shiraan, ay soo saaraan bayaan cilmiyeysan oo ah maxaa la yeelaa. Waa kow taas. Bayaanka maxaa ku xiga? Keena xal, xal u soo bandhiga Soomaalida sidii loo bixi lahaa. Waa dhegayso sheekhu, i dhegayso. Cabsida aad ka cabsoonaysid siyaasadda waxay keentay madhalays inaad noqotid. Culummada Soomaaliyeed maanta madhalays maxaa ka dhigay? War maxaa dumar uunu dul fadhidaa xadiiskooga iyo ciyaal? Waddankii ma jire. Ibnu Xasmin raximahullah wuxuu odhan jiray, hadday dowladdu dunto falaa diina bacda idin, diin ma jirto. Dalku hadduu baaba'o falaa imaama walaa masjida walaa dacwa walaa salaata walaa siyaama walaa qiyaam. Nin kastaba wuxuu leeyahay ayna almafar, halkeen u baxsanaa? Idan laabudda wa an nabniya dawla. Dowladda han dhisno, xal han keenno, xalka Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, fikirkan ka soo saarno. Labadaasna waxaan u jeediyey waa culummada. Fariinteeda ugu dambaysa waxaan kula hadlayaa waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waa labo: waa muwaalaat maca alqasri iyo mucaadaat did alqasri. Saasaan u qaybeynaa. Kuwa qasriga ka soo jeeda, Villa Soomaaliya ka soo jeeda, oo ugu horeeyo Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa, wasiiradiisa, madaxdiisa, aqoon-yahankiisa, culummadiisa, wixiisoo dhan waa mid baan u sheegaya. Qolada kalena waa qolada ka soo horjeeda ee amba Puntland, amba Jubbaland, amba isheeg, amba maxaan ku dhahdaa, mucaaradka midowga maaragtay murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaas oo dhan afar baan waa labo, laakiin mid walba laba risaalaan u diraya, waa afar risaaladood. Inta aan risaaladda u dirin, laba kelmadood baan leeyahay, laba kelmadood baan leeyahay. Kelmadda koowaadi waxa weeye, annagu waan ka horjeednaa dictatoriyad, laakiin ma aaminsani inuu dictator yahay Farmaajo, ma aaminsani, lagumana qasbi karo.
Maba noqon karaba, rasaas baa waaba la eryanaya ku Farmaajo. Dictateerka waa Ismaaciil Cumar Geele. Dictateerku qaar baa sima Ismaaciil Cumar Geele Farmaajo, qaarna Ismaaciil Cumar Geele u direen tahaniyada. Waxay ku leeyihin markii shanaad buu madax noqday, haddana dictateer maaha, dastuurku bedelay, dictateer maaha. Waad fiican tahay, laakiin Farmaajo 2 sano ku darsay, waa dictateer. Madaxayga ma gali karayso taasi. Horta waa inaa mafaahiimta, waa inaa saxna kelimaadka ku hadlayo, waa inay kelimaadku cilmiyeysnaadaan. Kursiguu doonayaa, dhulku uu jecel yahay, maamulkuu ku dhegaya, iga dhehe. Qof kasta baalka uu jecel yahay. Adigu maxaad u cabadaysaa? Maxaa dariiqa ku joojinaya? Maxay naftu kaa baxsantay? Kursigaa doonaysaa, kursiga waa la wada doonayaa, mar uun madaxweyne dhaha wada doonaysiin. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma dictateerkii la yaqaanay ba? Maya. Dictateerku wuxuu leeyahay asaaliib buu leeyahay. Dictateer macnaheedu waa soo aragteen dictateer 20 sano Xamar waa deganeedeen, Soomaaliya waa fadhidaan qaarkii wixii intayna weyn taariikh waa akhrisateen. Dictateer ana ka aragnaa waa Jabuuti, dictateer ana ka aragnaa, dictateer waa Idris Dibi, dictateerku waa kaas weeyaan. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, taas waa midda kore. Midda labaad inta aan fariinta u dirin aan waxa weeyaan, waar anigu haddii aanan sida aan rabo aynan u soconayn, Soomaaliya ha burburtaan anuma ogoli. Waata aan ku diidanay Farmaajo weeyaan. Okay, war adeer, meesha maa burburinaysiin liajli kursi? Ha dee iskaba qaata. Maxaad ugu dhegiba? Ma aqalkii aabbaha mise hooyada? Meesha maa burburinaysiin? Ha joogsada, dagaal joojiya. Waxaad rabtiin baa sameynaa. Waa fudayd. Meeshan ma aha meeshan isku waa hash, waa dowlad maa. Wuxuu majo weyn kuma taagno, caqli baa loo baahan yahay. Walidaalika labadaa marka halkaas ka dhigo, afar laba risaaladood baan u dirayaa ragga fadhiya Villa Soomaaliya. Walaalkay Farmaajo, 2016kii markii aad gacanta ku dhigtay dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed way kuu sara kacday, shacbiyadaaduna cirkay tagtay. Weli haddaana shacbiyadaadu ma yaro. Shacbiyaddaas maxay ka abuuratay? Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay waa projet aad siday oo ahayd Soomaaliya waxaan ka xoreynayaa gacangelinta dibadda. Ko Soomaaliya waxaan u samaynayaa waxyaalo badan baad ballan qaaday. Dadku projectiga, mashruuca bay kugu raaceen, ha ilaabin. Arrinta labaad, waxaad Maraykan uga imatay, waxaad tiri waxaan badbaadinayaa dhulkaygii aan u dhashay ean ku dhashay, adigoo haysta jinsiyad Maraykana, lacag fiicanna haysta, aqalle iyo xoolo badanna iska haysta. Yaa tiri anigu waan imiday, Soomaaliyaan badbaadinayaa. Waa tii labaad aan ku xasuusinaya. Arrinta saddexaad, waxaad heshay maanta jacayl kayra caadi aad haysataa ood ka haysataa Geeska Afrika o dhan. Haddaad Jabuuti tagtay waa lagu soo bannaan bixi, say kuu jecel reer Jabuuti. Anaa kuu sheegaya, meel kasti waa lagaa jecel yahay. Okay, Farmaajo, waxaan ku leeyahay su'aal ma isweydiisay? Waa fariintaydii koobaad. Sideed u xajisan kartaa jacaylkaa aad kasbatay ee ummadda Soomaaliyeed meelo badan oo dad aad isku qolohayn aad ka kasbatay? Dad badan oo reer Jabuutiya ii soo qora waraqad, isku qolo mati kumana yaqaanaana, way ku jecel yihiin. Dad fara badan oo reer Somaliland waraqadii soo qora ood aragtena inay xataa ku taageersan yihiin. Dad fara badan oo reer Puntland ku taageersan, Jubbaland baa laga taageersan yahay, waxaa laga taageersan yahay Kenya, Ethiopia, Jigjiga, Dirdhabe, meel kasta laga taageersan yahay. Dadkaasi ku taageersan, sideed u xajisanaysaa taageeradoodaas? Waa risaaladan kuu soo dirayo. Waxaad ku xajisanaysaa tanaasulka aad samaynaysid xaqiiqa ka dhig, samee dhab ahaan. Oo maxaad samaynay? Ina geeya dha meeshaa fadhidaan, waan noqonaynaa. Nebigu wuxu uri sal slam, xilfu lfaduul waa meeshii isagoo dhalinyaro ah ay Carabtu ku heshiiyeen, ay ugu heshiiyeen xuquuq ummaddu ay leedahay. Haddii iminka laygu yeedhaanoo Islaam oo nebiyana, waan ka qayb geli buuri. War wax kasti oo Soomaaliya xal u noqonaya, geed sare iyo geed hoose u kor kor. Ile maanta madaxweyne tahay, adaa meesha ka madaxweyne. Weli faraaqaanu ma ogoli inaad meesha ka tagto, dastuurka meesha vid noqoto, laa, ma ogoli. Laakiin 2 sanona ma ogoli. 2 sano way badan tahay adeer, 2 sano way badan tahay adeer. Waxa wax ka yar waa in la sameeyo, waa in la keeno wax lagula ogol yahayna, mucaaradka iyo dadka kula ay kula ogol yihiin. Xiwaar waa ina ku noqotid. Kursi waxaan waa muhiim walaalkayo, walaalkay Farmaajow. Dadka sacabka kuu tubaya ha dhegaysan oo quraatay, kuwa kula talinayana dhegaysa ee ku jecel. Anu waxaan ku jiraa dadka ku jecel, laakiin baatil aan kugu raacin ee kula talinaya. I dhegayso, ku noqo beeshaas.
U yeedh walaalaha, aqbal. Maanta adduunku annakana lama socdo, caalamku sidaan doonayno uma socdo, ma socdo, si kale u socdaa. Sidaad uga dhex bixi lahayd dadaal oo u yeedh dadkaas. Waa kow, number one, waa risaaladda ugu horeysa. Risaaladda labaad waxa weeye dastuurku inuu faaruqin waa sax, meesha cidlaha kaga tegin, laakiin waxaa la rabaa inaad tiraahdid: "Walaalahayow, kaalaya." Meesha way lagula leeyahay. Ninkani Deni la idhaahdo ee degan maaragtay xakuma gobolka Puntland, dowladda Puntland, uu kula leeyahay talada, liannahu madaxweyne gobol weeyaan, wuxuu xakumaa federalism buu ku jiraa. Uu kula leeyahay Cabdina Maxad Axmed Islaamna uu kula leeyahay, walaalka weeyaan, waa walaalaha fillaahi wa fi Soomaal, Ilaahay dartii iyo Soomaalnimo darteed ba walaal baa ku tihiin. Shariif waa ninkii u dhiibay dowladda si fiican Xasan, Xasanna waa ninkii si fiican kugu dhiibay adiga. Way kula leeyihiin dhulka, dalkana way kula leeyihiin. Xasan waa ninkii kula soo shaqeeyey 3 sano iyo badh eed taariikhda ku gasheen, labadii madaxee si fiican iskula soo shaqaysay. Waxaa kale oo si fiicana ninka Cabdishakuur dhahdan, wasiir buu soo noqday, waa istaqaaneen, horena uu kula shaqeeyey, horena uu ka shaqeeyey. Waa saas. Cabdilkariim hadday tahay, Daahir hadday, kullu waxaas oo dhan murashaxa ah waa dad wada wadaniya oo Soomaaliyeed oo walaalahaya. Waad isdiideen, waa run, oo dee kursigu iyo siyaasaddu waa sidaa. Asalku waa maxay? Siyaasadda waa siraac, waa loolan. Laakiin adiga waxaa laga rabaa si caqligii aad ku imatay Soomaaliya ee tiri waan badbaadinayaa, ee magaalada Xamar lagaaga bannaan baxay daraaddeed lagu soo wada baxay, adiga lagugu soo baxay ee lagugu taageeray imise goor markii ra-iisul wasaaraha ka tegaysay iyo markii aad madaxweynaha noqotay, adduunkoo dhan uu isqabsaday. Shacbiyaddaa xajisteeda, xajisaanteeda ku dadaal, walaalkayow. Walaalkayow, dhegtanna ka dhegaysa kuwa ku jecel, dhegtanna ka dhegaysa kuwa ku neceb, dhegtanna ka dhegaysa qofka naasixa amiinka ah, dhegtanna ka dhegaysa ka ku faninaya. Mushkiladda madaxtinimadu waxa weeye, waxaa la jecel yahay in la maqlo sacab la tumayo. Sacab la tumayana macno male, sacab laguu tumo macno male. Jar bay kaa tuurayaan kuwa sacabka tumaya, kuwa kule ku dhegsanow hadiid kule sacab jar bay kaa tuurayaan. Caqliga shaqaysiiye. Maxaad ku dhegaysaa? Waa waxaan ka sheekeynanay. Soomaaliya digniintii ugu dambaysaa la siiyey. Dowlatul faashilay ka soo kacday, dowla hasha weeyaan jiddan, waa dowlad yaroo burburaysa, way ku noqonaysaa fashalkii halkii laga digayay ba. Soomaaliya waa kan aniga waa digni, waa waxaa ku shidan nalkii casaa oo u shidan sida ugu sarraysa, weliba waa ta ugu dambaysa. Suuriya, Soomaaliya, Suuriya, Yemen, Soomaaliya. Subxaan Allah alcadiim. Marka fariintaas murakabka ah ee isku jirta ayaan kuu soo diray, walaalkay iyo wixii la shaqeeyaba. Ikhwaanii fillah, lacag bay naga goysay caalamku, maxaan yeelaa? Waar lacagta caalamku inaga goysay dad baan noqonaynaba. Waa shaqadaa la bilaabay, shaqa ka fiican baan samayn karnaa, waan noolaan karnaa. War Soomaaliya u baahna lacag la siiyo. Soomaaliya waa dal barwaaqa weeye. Soomaaliya waa loo tashaday, Carab iyo Cajam, inaa halkaa la dhigo. Laakiin talada Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku qoray, ninka aqbalaa talada loo tashaday uunbaa duma. Lambar two waa kaas. Ragga mucaaradka ana laba talaan siinaya. Ikhwaani fillaah, hadday Deni tahay saaxiibkay, hadday tahay Axmed Madoobe walaalka isaguna, hadday tahay Shariifka oo sheekh ah oo caalim ah oo culummadii ka soo baxday ah masaajidda iyo madaariska jaamicadda islaamiyana uga soo baxay Libiya, hadday tahay Xasan Sheekh oo ah aqoonyahan ka soo shaqeeya jaamicadaha Soomaaliya oo kheyrka ka soo shaqeeye, hadday tahay Cabdishakuur oo Xaraka Islaamiya ku jiraya, hadday tahay Cabdikariim, hadday tahay Daahir, intaba waa macruufiin weeyaan, iyo kuwa kaleetaba kathiira minhum. Laba fariin baa idin soo diray, ikhwaani fillah. Dalka miisaan baad saarteen, maxaan ku idhaahdaa, Farmaajona miisaan baad saarteen. Waa kaas, ma arkaysaan? Waddankii waa kan, miisaankan buu saaraya. Farmaajona miisaankan buu saaraya. Soo ma aragtaan? Ya, waa labada miisaan. Dalku waa kan, uu ka culus yahay, uu ka culus yahay dalku. Waa kan dalku, waa kan. Ya, Farmaajona waa kan. Okay, waxaad tidhahdeen liajli si aan kursiga u gaadhno, Farmaajo waan dhaqaajin kari weyne, dalkaan burburino. Saas maa?
Saas ma solution maaha, solution maaha. Inuu nin madaxweyne ahaan jira yidhaahdo wallahi dagaal baa dhici, ma sax baa waxaas? Waa la iskugu imani guriga, ma sax baa waxaas? Ida indalaqat irasaas, iyaa soo celin doona marka rasaas u dhaqaaqdo? Ikhwaani fillah, waxaad miisaanka saartaan laba arrimood. Waxaad saartaan maslaxadda daatigeed ininku leedihiin iyo maslaxadda dadku ay leeyihiin. Kee baa culus? Danta adu aad leedahay inaad madaxweyne noqotid. Waa soo aragtay Shariif madaxweyne aad noqotay. Madaxweyne muxuu yahay? Waad aragtay madaxweyne muxuu yahay. Waad aragtay dee madaxweyne muxuu yahay. Booqasho waa ku tagtay London, waa tagtay Paris, baa tagtay Imaaraadkaa, tagtay Jiddaa, tagtay xaramkaa lagu soo dhaweeyey, madaxweynihii Soomaaliya diyaarad khaasa lagu qaaday, waad samaysay, protocol baa lagu sameeyey. Xasan adna waad aragtay, waa lagu yara caddaada, waa lagu qurux badaa. Mal jadiid? Maxaa jadiid yeeshay? Laakiin marka aan baasaboorka Soomaaliga markaan saa usoo saaro ee laga dhahdo waddankeed u dhalatay, in dhahdo Soomaaliya, baasaboorka saa soo saaro ee dunidu istaagto sida Singapore la istaago, sida marka Canada lasoo saaro la istaago, 170 waddan in ka badan yaa dalka Canada bila visa ku tagaa qofku iska dhoofaa, baasaboorkiisa iska qaato, iska socdaa. Singapore waa saas oo kale, Qatar waa saas oo kale, Imaaraadka waa saas oo kale. Halkaa markuu gaadho baasaboorkaagu waa maxay? Waa marka lagaa dambeeya dhabar, faawi ilaa rukni shadiid. Laakiin markaad madaxweyne u tahay dowlad, marka laga dhahdo halkee ka imatay, baasaboorkaaga Soomaaliya lagu baaray, halkaa fadhiisa lagu odhanaya adoo wasiira oo baalka la eegaya. Ila waxaad ku baxsatiin waa baasaboorradan kale haysatiin ajnabiga. Ka ugu yar wuxuu haystaa ka Jabuutiya, ka Kenya haystaa. Marka kuwaad ku dhudhooftaan. Laakiin marka baasaboor Soomaaliya waddan baan ku tagay aad tirahdid eed soo fadhiisatid aeroboorka, halkaas taag baa lagu oranaya, horta lagu eegaya waxaa tahay, magacaagaa laska soo baaraya, ma irhaabi baa tahay, maxaa tahay, qiimo ma lihid. Marka maslaxadda dalka iyo maslaxadaada bashaar ma haybadda halkay ka soo qaadanaysaa? Soomaaliya ka soo qaadanaysaa. U fikir Soomaaliya. Marka arrinta koowaad een inii sheegaya waxa weeyaan in aad taa sintaan labadaa maslaxadood, miisaanka saara. Waan ogahay inay in badan oo siyaasiyiinta ah maslaxadooda ugu horeysa maslaxadda maaragtay gaarka ah ka badan tahay. Taasi waa waano weyn. Maslaxaddiina dib u dhiga. Yaa akhi, an takuuna ra'iis macno male, wasiir macno male, waxaa macno leh Soomaaliya wax noqotay. Annakoo reer Jabuutiya oo Soomaaliya calankeyga hoos fadhin iyaan ooynaa, Soomaaliyaan doondoonaynaa. Naxnu nabxas waxaa Itoobiya ka dhacaya ee lays haysto dadka xitaa City iyo waxaa dhan. Soomaaliya waxbaa tihiin, waxbaa tihiin daab. Qaahiraa duntay, Carabi way socotay. Muqdishaa duntay, Soomaaliya way socotay. Qiimaha garto, garta. Arrinta koowaad waa taa, waa risaaladda waxaan ii soo diray, risaalat almasaalix. Arrinta labaad wax weyn, ikhwaani fillah, arrinta labaad, sida aan uga hadlay walaalkeen, maxaa dhahdaa, Farmaajo, yaa ninka mid hadlaya, waar is adkaynta iska daaya, saliid marsada jirkiina, saliid isdabciya. Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay inay arrinta aan ka hadli doono ay jirto, laakiin anu waxaan qabaa weli haddaas waxaan iga leehay, anu meehi qof diidaya inaad tihiin Soomaali, inaad tihiin waddaniyiin. No, waa tihiin. Qaar badan siyaasaddiina ma waafaqsanin, xor baan u ahay, inagoo xor baa tihiin. Waa ninka dictatorkii Geeska Afrika ugu weynaa u wada diray taaniyadda, Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninka taaniyadda u wada diray. Anigoo saas samaynaya yaa niga lehay, war dantiinu waxay ku jirtaa saliid marsada, isjilciya, isdabciya, is adkaynta iska daaya. Eeg qur-aankii aad dhigateen hageed mariseen? Ya aayadihii qur-aanka islaaxa ka shekeynayay, isku tanaasula, is ilaawa, horreysiya masaalixda ummadda, Ilaahay ka baqa. Waxaas maxay hadee ma kusoo dhaafaysiin dadka, ma kusoo korayseen meesha min ajli masaalix ba, istihlaak maxalli ba? Ilaah laga baqo. Labadaana intaa baan ka waran lahaa. Ugu dambayntii wax weyn, walaalayaal, Soomaaliya saddexda cadow ay leedahay inaan iska ilaalinaa fiican kulligeenuba. Cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay, bilaa muwaaraba, anu lama jeejeesanayo, waa Imaaraat weeyaan. Waa cadow khatiir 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 jiddan. Dad baa Imaaradii Qatar iskala dhiga, la isma kala dhiganayo. Qatar masaalix bay leedahay, laakiin Imaaraadku waa cadow weeyaan, waa cadow istiraatiijiya. Waxaasi waxaa aaminsan Khubarada islaamka oo dhan adduunka meelay joogaan, jamiica alkhubaraa fi alcaalam alislaami, ka ugu weyn laa ka ugu yar, waa muttafaqun caleyh Imaaraadku inay tahay khatiira jiddan, tire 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 maaragtay inay tahay digniin laga bixiyey. Marka waa cadowga koowaad Soomaalidu leedahay, badaheenna iyo dhulkeenna in la wareegti doonaysaa min Jabuuti ilaa Kismaayo, inkastoo imika uu soo celiye Baydan. Cadowga labaad ee Soomaalidu ay leedahay waxa weeyaan waa cadowga ku meersan. Ya Kenya cadow baa ku jira, Jabuuti cadow maaha, laakiin ina Cumar Geelle waa cadow. Soomaalida wax badan baan iiga sheekeyn doonaa. Waxaa cadow ah maaragtay Etoobiya, cadow baa iyo badan baa fadhida. Cadowga inagu meersan ee raba inay Soomaaliya u ahaato meel u qurunsan oo laga noolaado, raashin u noqoto, taana la socda. Ugu dambayn waxayn cadowga saddexaad waayo waa annaka. Qul huwa min cindi anfusikum. Soomaalida cadow ah, jaahilnimada cadow ah, wacyi la'aanta cadow ah, waxgarasho la'aanta cadow ah. Intaas ayaan jeclaaday inaan maanta halkan usoo fadhiisto. Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabu alcarshi alcadiim, Ilaaha weyne cadiimka ah ee khaaliqa ah ee baari ah, Ilaahu caawa oo Ramadaana, annagu waxaan joognaa waqtigii casarka haddii noo soo galay, Ilaahu waxaan kaa baryayaa inaad ummadda Soomaaliyeed ka saartid mashaakilka haysta. Ya Allah, Ilaahu ka saar mashaakilka. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa qofka cadow ah ee Soomaalida masaakiinta ah cadow ku ah, shacbiga Geeska Afrika noolayn karaya cadowga ku ah, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow dhabarka ka jabi ya Rab alcaalamiin. Ilaahow naga tus aayad min aayaatika. Ilaahow qofka maanta ka fikiraya Soomaalida masaakiinta inay burburaan, Ilaahu sarataan iyo kansar iyo dhibaato Ilaahu dhabarka u geliya ya Rab alcaalamiin. Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu halaag. Ilaahu saad u halaagtay maaragtay daalimiintii waaweyneed, Ilaahu halaag masaakiinta qaxootiga ah. Ilaahow dadka Etoobiya degan ee Soomaalida halkaa bay sugayaan, Jabuuti halkaa bay sugaysaa, Somaliland meel, Puntland, kullu Xamara la wadaagaya. Ilaahu iftiinkaa yaree noo baxay kuwa naga baktiinaya Ilaahu bakti ya Rab alcaalamiin. Ilaahu dumi ya Allah, waan ku barina Ilaahu. Ilaahay waxaan caawa weydiisanayaa Ramadaana in uu dagaaladaas naga habiyo, naga joojiyo, oo Soomaalida uu caqliga u soo cesho yaa Ilaahay baryayaa tabaaraka watacaala. Ilahay waxaan caawa ka baryayaa inuu culummada doorkooga fahansiiyo, ay xambaaraan, ilan beritool Ilahay uu xisaabi doonaaye. Ya Allah, aamiin, aamiin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. اللهم يا تواب اجعلنا من الصائمين الصالحين المستغفرين. اللهم ارزقنا توبة قبل الموت وراحة عند الموت وجنة ومغفرة بعد الموت. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ولسانا صادقا وقلبا خاشعا وعلما نافعا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا ورزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.